Waxaanu la hortinahay annagu danyar danyar qaada. Waxaanu ku qaadnaa qiimo weriya, qiimaha aanu ku qaadno waad arkaysaa, 1500 baan ku qaadnaa inta badan. 1500 aynu ku qaadaynay kabid dowladdii kama helno, laakiinse maalintaanu 1500 ka dhignay 10-ka litir wuxuu marayay 65,000, allahuma salli calaa Maxamed, 70,000 inta u dhaxaysa. Maantana 105,000 buu nagu marayaa, 10,500. Markaa ganacsato, faa'iidada ha eegina, dadkiina faa'iidada ku celiya. Ganacsato, arxanka shacbiga ha ka tegina.
Madaxda dowladda ee aadka aad inogala shaqaynaysa saaka kulannay inaanu aad iyo aad ugu mahadnaqano mar walba, imigana ay ku hawlan yihiin siduu khaasatan weliba gaadiidka dadweynuhu looga jebin lahaa shidaalka, ay wax waliba halkoodii ugu noqon lahaayeen.
Markaanu sicirka kordhinayno, kolley la tashi badan baanu samaynaa. Waxaanu leenahay laba gole, waxaanu leenahay laamihii amniga caasimadda, waxaanu leenahay bilayskii, waxaanu leenahay agaasimihii guud ee arrimaha bulshadoona aad ugu mahadnaqayno. Intaa markaanu la kulanno ayaan anigu shicibka ku kordhinaa markaanu lacagta kordhinayno.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta kulan ku yeeshay taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska, wasiirka ganacsiga iyo maareeyaha amaha shidaalka ee magaalada Berbera. Kulankaasi waxay la yeesheen mas-uuliyiinta iskaashatada basaska magaalada Hargeysa u kala dhex goosha, waxaanay mas-uuliyiintaasi ka codsadeen in aan la kordhin qiimaha lagu raacayo basaska u kala goosha magaalada Hargeysa gudaheeda. Mas-uuliyiintan oo ahaa guddoomiyihii iskaashatada bascaasyada yaryar iyo sidoo kale guddoomiyihii iskaashatada City Bus ee basaska waaweyn, markii kulankaasi soo dhammaaday la hadleen telefishinka Horyaal, waxaanay ugu barbixiyeen kulankaasi, waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta dowladdu ay u sheegeen in qiimaha shidaalku uu hoos u dhici doono dhowaan, balse mas-uuliyiinta oo ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madax badan oonu kulannay oo ah ugu horeeyo janan ku-xigeenka ciidanka booliska Axmed Yuusuf Axmed in Axmed Tiir, oo aad iyo aad aanu xafiiskiisa kula kulannay saaka subaxii, kana wada hadlaynay xaaladda shidaalka, iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiir muxuuha dhamme hamaha kaydka iyo shidaalka. Waxaanu ka hadlaynay waxa weeye waa shidaalka aadka iyo aadka u kacay ee habeenadanba soo noqnoqonayey, sixirkaa kolba meel istaagayey, in ay uu ku soo noqon doono insha Allahu tacala halkiisii. Haddaanu nahay iskaashatada muxuu ahaa basaska waaweyn iyo basaska yarar, arrimaha iyagaasi meel fiican ayay noo marayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye waxaanu gaadiidka u sheegaynaa inay wax waliba aanay dee ahaanaynin sidii hore oo wax isbedeli doonaan insha Allah. Hadal markaa shalay ka soo yeedhay madaxda dowladda ayaa lasoo yar celcelinayey oo la waxba ay markii hore yidhahdeen, markii waxba yidhahdeen. Marka wuxuunbaa keenaya isla noqodkaa shidaalkaa ay qolada ganacsiga ayaguna ay la shireen. Waxba ma xuma, iskuulladiina insha Allah waynu qaadaynaa, dadweynihina waa loo shaqaynayaa, arrinkana meel fiican buu marayaa. Waxa weeye arrinkaasi ka ayad la'aada inta waxay noo hagaagayaan, waxaynu ku shaqaynaynaa sidii aynu ku shaqaynaynay markii hore, waxbana lagama bedeli karo. Cid kasta oo na waxaa la doonayaa inaynu amnigeena ilaashado. Meel fiican baynu maanta maraynaa. Dee inagu maahe waxay ka kaceen waxa weeye adduun weynuhu ka kacay, wax adduun weynaha ka kacay weeyaan. Xaalad kasta meelaha qaar baaba la sheegaya gaadiidka la dhigay caalamka oo la yareeyey oo baarka gaadhigay baabuurtoodii. Weli waynu sii fiicannahay, meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaan doonayaa kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda dowladda ee aadka aad inogala shaqaynaysa saaka kulannay inaanu aad iyo aad ugu mahadnaqano mar walba, imigana ay ku hawlan yihiin siduu khaasatan weliba gaadiidka dadweynuhu looga jebin lahaa shidaalka, ay wax waliba halkoodii ugu noqon lahaayeen. Waxaan mar labaad ku dhammaynayaa arrinkayga inaan arrinkaygaasi uu meel fiican marayo, sidii aynu shaqeyno shaqeynayno, waxbana aan laga bedeleen.
Waxaad sheegtay inaad mas-uuliyiin badan la kulanteen, aynana kordhi doonin qiimihii baska lagu raacayay. Waxaan gaarkee xukuumaddu idiin sheegtay ee aad ka wada hadasheen muxuu?
Waxa weeye xukuumaddu waxay noo sheegtay wixii dee qiimihii markii hore lagu shaqaynayey wixii kiciyey inaanu ahayn wax dee imiga innaga oo kale inagu kooban, inaanu ahayn wax adduun weynaha ka yimid oo aanan cid keliya aanay khuseyn inuu yahay, ay ganacsatada iyo muxuu ahaa xukuumadduna ay weliba si aad iyo aad oo dee meel fiican ay ayaga cadaadiyeen.
Markii hore inagu arkaynay inay dee ayaga loo yeedhi, laakiin looma yeedhina. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa arrinkaa u dhex galeen, meel fiicanna way ku dhameeyeen. Waxaanay ku dhameeyeen inay halkan ahaaneed wiig kasta, arbaca kasta ay halkaa shir ay wada yeelan doonaan insha Allah, halkooda ku noqon doonaan.
Xalay waxaa soo kordhay inay xukuumaddu soo jaangoysay shidaalkii haamaha inugu jiray. Waxaanu kulannay taliyaha ku-xigeenka ciidanka biliiska iyo hoggaamadiisii. Waxaanu isla soo meel dhigno xog badan oo naga maqnaydna wayna siiyeen. Xogtaasi oo ahayd in shidaalkii kaydka qaranka la sameeyey oo loo dhigay kaydka qaranka shidaalkii loogu dhigay. Waxaa kalooanu kulannay wasiirkii ganacsiga iyo agaas iyo maareeyihii haamaha, iyaguna xog badan oo naga maqnayd ayayna siiyeen. Shidaalkuna maanta dee caalamkaba xalkuu ka taagan yahay waynu arkaynaa. Xalku maanta siduu loogu jaangooyena waynu arkaynaa ee loogu jaangooyey. Marka annagu maamul ahaan markii xogtaa badan ayna siiyeen wasiirka, maareeyaha haamaha iyo taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka biliisku, aad baanu garowsiyo u qaadanay, aadna waanu ugu mahadnaqnay. Waxayna noogu ballan qaaday inaanu shidaalku taagnaanin halkaasi. Annaguna waxaan ugu ballan qaadnay in sidii hortii aan u shaqaynaynay inaan u sii shaqayn doonno. Wax dhibaato ah iyo wax rabshad ah oo ka iman doona yacnii basaska caasimadda ka shaqaynaya, ama Dalmar ha noqoto ama City Bus ha noqotee, in xalkoodii hore aan qiimaha ku hayn doonno. Waxayna noo ballan qaaday inaanu taagnaan doonin shidaalku xalkan uu iminka taagan yahay.
Basas dad badan markay muuqaalkan arkaan waxay isweydiinayaan, guddoomiyaashii basaska waxaa loo sheegay in qiimo gaar ah shidaalka laga iibinayo, mise qiimihiin baa lagaga iibinaya, maadaama waanay wax kordhin aan samaynayn?
Maye, wax gaar ahoona lagaga iibinayaa ma jirto. Annagu waxaanu nahay adeegga dadweynahaanu haynaa. Adeeggii dadweynaha aan ugu haynayna sidiisii hore aan u shaqaynay ayaan ugu shaqaynaynaa. Waxaanu horti nahay annagu danyar danyar qaada. Waxaanu ku qaadnaa qiimo weriya. Qiimaha aanu ku qaadno waad arkaysaa, 1500 baan ku qaadnaa inta badan. 1500 aynu ku qaadaynay kabid dowladdii kama helno, laakiinse sidaa ma garanaysaa xanuunkaa dalkeennaba haysta ama caalamkaba haysta aynu la qaybsanaynaa dowladdayadii. Wax gaarahoo annaga gaarahoo naloogu ballan qaaday ma jirto. Sidii aan u shaqaynaynayna waan u shaqaynaynaa.
Ma kordhinaysaan haddii qiimaha ku intaa hoos uga dib waayo?
Kolley annagu shicib shicib maamulayaanu nahay. Waxaananu nahay laan ka mida amniga caasimadda. Maadaama laan ka mida amniga caasimadda aanu nahay, markaanu sicirka kordhinayno kolley la tashi badan baanu samaynaa. Waxaanu leenahay laba gole, waxaanu leenahay laamihii amniga caasimadda, waxaanu leenahay bilayskii, waxaanu leenahay agaasimihii guud ee arrimaha bulshadoona aad ugu mahadnaqayno. Intaa markaanu la kulanno ayaan anagu shicibka ku kordhinaa. Markaanu lacagta kordhinayno annagu kuma dhawaaqno. Markaanu kordhinayno broseeskaasaan marnaa. Broseskii aanu mari jirnay umaan u maraynaa kordhintana.
Ganacsatada maxaad diraysaa?
Ganacsatada waxaan u diraynaa, xukuumaddani markay timid waxaanu ka dhignay ganacsato 1500 oo shilin. Waxaanu uga dhignay inna lagu daydo. Maalintaanu 1500 ka dhignay 10-ka litir wuxuu marayey 65,000, allahuma salli calaa Maxamed, 70,000 inta u dhaxaysa. Maantana 105,000 buu nagu marayaa, 10,500. Markaa ganacsato faa'iidada ha eegina, dadkiina faa'iidada ku celiya. Sidaa annaguba dadkii faa'iidada aan ugu celinay, 3000 annagoo ku qaadnaa ayaanu ganacsata 1500 ka dhignay. Ganacsato arxanka shacbiga ha ka tegina. Intaasaan ganacsatadana u diraya.
Waxaanu u sheegaynaa gaadiidkii basaska in aanu annagu haddaan iskaashatooyinka nahay saaka naloo warramay barasas wanaagsan noo socdo, in aanaan qiimi waxba kordhinayn, kana sideenna ugu shaqaynayno. Waxaanu u sheegaynaa wixii kolba soo kordhana aanu wada soconayno, sideennii horena aynu u shaqayno si wanaagsan. Aanu haddii Ilaahay ka dhigo arbaco walbana la kulmaayo, naloo ballan qaaday kolba wixii soo kordhay aan ka wada hadallo. Aad iyo aad baanu halkan saaka ayaan qaranka ugu mahad celinayaa.
Inaku maaragtay insha Allahu tacaala xaaladdaas saaka ayaanu maaragtay dowladdaas ay sheegeen, nimankaa iga horreeyay soo sheegeen, ayaanu kulannay si sharaf leh oo maaragtay milga ku jirto ayaanu maaragtay isla soo qaadanay maaragtay inaanaan shicibka iyagana ku xadiyin, aanaan ku taxadiyin maaragtay iyaguna maaragtay annagoo marka hore aanaan qiimahana aanaan ku kordhin insha Allahu tacaala. Qiimahana marka horeba iyadoon cidin odhan dhima ayaan ummadda u naxariisano 1500 ka dhign. Annaga mooye cid wax hoos u celisa, wax sii kicisa mooye cid wax hoos u celisa annaga mooyaane lama arag. Maaragtay annagoon dowladda kab ka helin, oon shidaal ka helin, oon waxba ka helin, oo haddana danyar danyar u shaqaysa ah maaragtay daafaha magaalada maaragtay caalamka maaragtay ururka City Bus waa ururka ugu faca weyn iyo ururka basaska yar maaragtay daafaha magaaladaanu gaarsiinay. Haddaanu subax qura ay joogsadaan dee wax rishad baa ka dhimanaysa, hashaanu maalaano waa nabad. Bahalladii maaragtay xalayto maaragtay waxaa maaragtay culays badan baa nala soo dasray. Qiimihii markii uu khalkhal galay Markii labadii hadale dowladda ka soo yarbaxay yar ma garanaysaa yar laangareeyeen, dadkii way yaabeen. Deetana giddiga xalayta dee laabaha amniguna aad bay noola shaqeeyeen, insha Allahu tacaala aad bay noola shaqeeyeen. Annaguna maaragtay intii aanu xakamayn karaynay waanu xakamaynay, inaanu dadka u naxariisano, inaanaan qayladaa soo yeedhay iyo shidaalkaa maaragtay dee inaku waxama beeranee, waxna lama soo baxnee, caalamkay wax ka kaceen oo maaragtay Ilaahay naga qaboojiyey. Hadday sidan kusii socoto dee isbay isku taagayaanbe, is iyadoon waxba la kordhin ayaa wax walba sideedu isku taagayaan insha Allahu tacaala. Marka arrimahaasaan isla soo qaadanay insha Allahu tacala inaanu halkan taagnaan si ay soo sheegeen maaragtay wax walba isbedeli doonaan dee beriid ka maalin insha Allahu tacala Allah inaga qaboojiyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.